Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddadii uu jiray xisbiga UCID, oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland, aan ka degin guddoomiyenimada xisbigaasi, ayaa ku canaantay muddo dhaafka golaha baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka.
Anagoo 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabanayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtadeenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga soo markaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qof nabcaba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada u soo jeediyey inaanay qabyaaladda ku dhaqmin.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysa cidda maamulka haysta ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaareeyo, waxaan arkayaa inay tahay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci. Madaxweyne waxaan leenahay cid alaa ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raaridaa, waa in u garooda waxay garosho ku leeyihin, waxaana garosho leeyihin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furmo, dadka u furmo, madax furo albaabka madaxweyne. Hadday dan kuu tahay, dalkay u dan tahay. Ya intaan ku noolayba reer Somaliland waynu ku nafisnaa wada hadalka.